Bismillaah, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, meel kastoo joogteen saaxiibayaal, waa idin salaamay. See tihiin? Ma fiican tihiin? Anigu waan fiicanahay, alxamdulilah. Nabadeena galaba ii tahay. Waxaan kari rabaa insha Allah suugo, suugadaas oo lagu cunaayo muufo insha Allah. Muufaa lagu cuni doonaa. Oo wax badan ilaa waa ku dhex jirta. Suugo muufo ayaan dalacayaa insha Allah. Qaadadaas ka bedelayay qarab qarabteeda waan jecli. Laba qaado oo saliida ay igu jirtay iyo hal xabo basal gaduudan aan soo jarjartay. Soo dhawaada saaxiibayaal, asxaabey, family, friends, fans, meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay aada aragto channelkayga, fadlan fadlan subscribe ii saar. Codsi aan wataa, subscribe hala ii saaro, hala ii soo dhaweeyo. Basasha waxyar markay ii qalaysmato waxaan ku darayaa hilibka. Suugadeyda maanta insha Allah waxaan ka suubi rabaa, halkan waxaa ii yaala laba xabo yaanyo ah oo waaweyn aan soo jarjartay. Halkan waxaa igu jirtaa hal xabo basal gaduudan iyo hilibkii iyo saliidii aan waxaan isku shiilayaa. Waxaan ku dari doonaa laba xabo yaanyo waaweyn aan soo jarjaray, dubkana waa ka fiiqay. Baradhadan oo ii jarjaran waa hal xabo camal oo weyn. Halkan waxaa ii yaala barbarooni iyo basal cad, korkaan uga dari doonaa insha Allah. Intana waxaa ii yaala khudaar mushakal ah oo kaarood u badan, kaaroodkaan ka rabay, inta kalena iska soo raacda, dhib ma laha, khudaar mushakal waaye. Intana waxaa ii yaala xabad toon oo weyn iyo kabsar caleen fareesha aan beerteyda kasoo jartay. Intana waxaa ii yaalo caraf caraftii iyo xawaajiyadan ku dar rabay. Waa huruud, my sorry, waa xulbad, xulbad shiidan, huruud, xawaajiga isku dardarka ahaa, maraq digaag, Himalaya salt, cusbada badda iyo xawaash kaari ayaa halkaas ku haystaa. Intaasaan ku daraya insha Allah. Qudaartan kaleeto oo maxaan ku dhahay friis kasoo bixiya, ayadana isku dardar waaye, waa isticmaal rabaa. Muufo ayaa lagu cuni rabaa insha Allah. Saas iila socda asxaabey. Hilibka waxyar waa ii qaleysmay. Hadda waxaan ku darayaa yaanyada insha Allah.
Daray yaanyo xoogaa adag waaye, soo biyo wax biyo yaraan ku darsanaa si ay iguga bislaato yaanyada. Waana daboolaya, waan sugaa ilaa ay yaanyada ka bislaanayso. Waxaan kaloo ku daraa wax yar oo cusbada, oo cusbadii badda ah. Intaana xoogaa isku karina ilaa ay yaanyada ka bislaato, ay kulli ka mudmuudo yaanyada. Waa isku karina, waana daboolaya ilaa saac. Batana yaanyadii way ii bislaatay, way dhammaatay iyadii dhan. Hadda waxaan ku darayaa baradhada iyo kaarootada, qudaarta isku dardarka. Qudaar aa ku dhamaatay meeshaan. Hadda waxaan ku daraa biyo kulul. Waxaa kaloo ku daraa maraq yar. Muufaa lagu cuni karaa, lagu cuni rabaa haddii biyaha ka bataan dhima laha, muufadaa dhammaysan doonto. Waxaa kaloo ku daraa caraf carafta kulli maka reebayo wax. Biyaha waxyar u kordhinaa weliba. Waan daboola ilaa iyo baradhada iyo waxaas dhan ay iskaga dhiindhiimaan, ay ka bislaato. Ugu dambeyntana waxaan ku dari doonaa barbarooniga iyo basasha cad. Markay si fiican iigu karto oo maxaan ku rahday baradhada ay ii bislaatona, waxaan ku darayaa tuunta iyo kabsar caleenta inta iigu tuman. Ma rabo inaan hadda ku daro because carafta dhan aa iga dhamaanayso. Waxaan rabaa caraf fresh inay iiga soo baxdo hadhow. So waa sugaa ilaa ay baradhada iga bislaanayso, adinkana ila suga. Baradhada hadda way ii bislaatay. Waxaan ku daray tuuntii iyo kabsar caleentii aan soo diyaarsada, halkaan iigu diyaarsanaayeen.
Maasha Allah, carafteedu waa wax kale. Caraf biyaha inay iga gursadaan awalba ma rabin. Barbaroonigii waxaan ku darayaa basasha, dabkana waan ka daminaa. Kuleelkaasay ku bislaanaysaa iyo hurka. Khalaas, dabkana waan ka damiyey, waa isku dhamaatay. Hadda muufada ayaan bilaabaa. Birtaan ku dubayo waa bir aada u yar, muufo waaweynna ma rabo, intaas lee rabaa inay ila ekaato. Ma daboolayo. Kor markay ka qalasho ayada dhan isla birta la gedinaa. Dabkan waa u gaabiyey, meesha ugu dambeysaan u geeyay. Hore kama daboolin, cabaaraan sugay sida canjeera Itoobiyaanka camal inay indha indha soo bixiso. Kabacdina markay bislaa rabto, qalal rabto, ayaan saaray dabool. Waxyar ku huurinaa sidoo qalaalkaasi oo maxaan ku lahaa qoyaanka inta ku hartay riista uga dhamaato. Haddana birtaan gadinaa. Waatana wax daadanaya hadda kuma jiro. Albaabkan iska xiraa. Muufadeyda waa tanaa, xabadii hore muufa tinaar camal ay ii noqotay. Dhinacaasay u gaduudato waa ujeediin, dhinaca kalena waa kaas, muufa tinaar camal waaye. Xabadii labaadaa iigu jirto, kor markay ka qalashay saana u gadiyey. Waxaad nala socotaan, birtaan ma aha non stick, ma aha birtaan wax ku dhegin ma aha, 'cause haddaysan birta ku dhegin muufada lama gedi karo, waxay kusoo dhacaysaa dabka. Ha isku dayin inaa isticmaasho non stick bir ah. Bir ay wax ku dhegayaan waa inaa isticmaashid si ay muufada kuugu celiso. Haddii kaleeto Non stick maba qabsanaysaba, ama bir saliid badan la mariyey oo ayada dhan wax maxaan ku dhahay qabsanaynin. Hadday tahay muufadaada dabkay kusoo dhaceysaa. Waakaasaan ma soo dhacayso, saasay u gaduudanaysaa, way ku dhegan tahay. Hadhowdiina markaan ka fujinayo si fududay iigu fuqeysaa, si fududay hadhow iigu fuqeysaa. Xoogaa yaraa maxaan ku dhahay qaado ama midi yaraan hoosta ka gelina, aan kor ugu qaadqaada, kabacdina way ii fuqeen. So bir non stick haddaa haysatid ha ku duubin. Non stick way soo dhaceysaa muufadaada, dabkayna kaaga dhex dhaceysaa, iska ilaali. Xabadii labaadna waatana, maasha Allah. Muufatinaar maxay ka baryaysaa? Dhinac kalena waa kana. Tanna way ii saaran tahay, waa taa. Saana waa u gedi kartaa haddaa rabtana, hoosaa saliid yar uga shubeysaa. Birtaa inaysan wax ka fuqeynin, yaa Allahan ku fujiyey xabadan markaan ina rabay inaan gediyo, waxba ma ka fuqayaan saa-id. Markaad u xogxogto u xogxogto ee kaaga soo fuqeysaa xabadda muufada ah. Tii saddexaad saanay noqotay brown. Tan waa midaan ku gediyey, dhinaca kale aan u gediyey. Birta ma gedin, laakiin muufadaan gediyey. Ani saanan jeclahay inay u gaduudato, laakiin gabadheyda ma jecla inay saas u gaduudato, sidaana jeceshaha. Soo darteeda tan aan saan ugu sameeyey. Caanihii aan sameysanayay oo yooqadkii aan isku dardarayay iyo wixii aan isku qaboojina intay muufada aan sugaayo. Waa non stop. Qalbigiisa ugu fiican yihiin, ilaaha loo sheega. Muufadii saani kusoo baxday, maraqeedii adduunkeedii markaan isku daray iyo mooskeedii, maasha Allah. Maahanoo maal Ilaahay, maahanoo Ilaahu adaana siiyey, noo siyaadi intaan haysana si saliid saytuun yaraan meeshii macsarada gashanaa aan ku darsanaa. Liin dhanaanteyda korka ka saartay iyo mooskeyga balakoonkaan tegaa. Maasha Allah, maasha Allah dhaha, qurux maahanoo. Haddaa ka heshay like saar, haddii ay tahay markii kuugu horreysayna subscribe ii saar fadlan, asxaabtaada u share gare, qaar badanaa idiin dhaafay. Maca salaamo.